Qaadku problem uu nagu hayaa. Problemka uu nagu hayo dhinac walba, problem dhaqaalena waa nagu hayaa, problem mujtamacna waa ijtimaaci ah oo bulshana waa nagu hayaa. Dhaqaalo waa nagu hayaa, dhowr boqoloo kun oo dollar ayaa daily dalkeena dibadda uga baxdo oo qaadna loogu soo iibiyaa oo naloo keenaa. Waa dhaqaalo aada iyo aada u badan marka la eego. Problem oo bulshadeedna waa nagu hayaayo, waa tii la dhihi jiray qofku waa qofka qaadka cunaya waa maruu qaadiraysan yahay iyo maruu qaadkii raadinaya iyo u dhexeeyaa la dhihi jiray. Mushkiladiisa aada iyo aad ay u taagan tahay, bal mararka qaarkood cudurro iyo waxbaa soo weheliyeyo, sunta lagu buufiyo iyo daawooyinka fertilizerska wax lagu shubo marka qaarkood dadka way u keenaan. Laakiin haddana mujtamac badan oo kaloo Soomaali ahna waa ku nool yihiin. Laakiin asalka waxaa ah dhibka uu noo hayst uu nagu hayo ayaa aada uga badan nafaca uu noo leeyahay, ama qoysaska ka shaqaysta oo biilka ka helay iyo hooyada jidka la fadhida iyo waxyaabaha haasoo dhan markaad dhinac u fiiriso oo caawa gurigii muxuu ahay waxoogaa yaroo biila ku celinayso. Midda kale oo aan aada loo arkayn, waxaa laga yaabaa annaga dhan dad badan oon ka doodno qaadku waxay leeyihiin hooyadaa kabarka fadhido caawada dabkeedii ma la daminaya? Laakiin ayagu waxaanan u muuqanin aabbaha dabka lacagtii lagu shidi lahaa inta soo qaada muxuu ahay marduufka qaadkaa kala baxay oo caawa dabkii uu ka dansan yahay. Taasaan dadka aan la sidee u muuqan. Wiilka inta xayraamay qaad waayey ee muxuu ahay muxuu waay inuu dad isbaaro u dhigto lacag si uu qaad u gato, dad inuu kasoo xooga lacagta keen. Marka mujtamaca dhib uu ku hayaa qaadka. Fikir badan oo talo badan oo laysku dardaro oo socotana waa jirtaa. Qaadka Ilaahay idankiis waan joojinaynaa, laakiin marka ugu horeysa waa yaraynaynaa, kadibna waa joojinaynaa haddii alla yidhaah. Laakiin waxaan qiraa mujtamaceenna mushkiladuu ku yahay qaadka. Marar horena waan sheegay, haddana waxaan radida dadka ku nool qaadka nolosha inay meelo kale usii diyaar garoobaan, waayihii qaadka waa soo dhammaanayaa.